Siyaasi Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa u jeediyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii uu horey shacabka ugu sameeyey. Waryaheena magaalada Garawe, Ayuub Nadaara, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Siyaasi Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, ahna guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray dhismaha wadada Ayl ee gobolka Nugaal oo dhismaheedu soo bilaabmay sanadkii 2015, ayaa waraysigan uu siiyey Somali Cable intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray halka uu marayo dhismaha wadadan, taasi oo qorshaheedu yahay in laami la saaro. Dhismahan wadadan ayuu sheegay in hawsheedu weli taagan tahay, balse uu jiro hakad ku yimi maadaama dalku uu ku jiro abaar baahsan oo saamaysay guud ahaan Soomaaliya.
Hawsha la qabtay waa hawl aad runtii u ballaaran una qurxoon. Waxaa la qabtay jidka markii hore waxaa laga soo bilaabay Ayl, hay-ado kala duwan baa maalgeliyey oo ka soo dhigay dhagax waxa la yidhaahdo caratuur, waxayna soo gaarsiiyeen xuduud wax ku dhow 40 kilomitr. Laga soo bilaabo Ayl ilaa meesha la yidhahdo Buralafo baa la keenay. Wadada aan rabno inay samaysantana waxa weeye laga bilaabo Dangorayo ilaa Ayl, waana 120 kilomitr. Marka waxaa dhimanaa aan weli la taaban oo aan waxba laga taaban waxay ahayd 80 kilomitr. 80-ka kilomitr qaybtii ugu horreysay baanu ka samaynay oo ah wax la yidhaahdo survey. Surveyga waa taqaanaa, waa dhulka oo la qiimeeyo, la cabiro oo la eego waddadu meesha ay marayso, meesha laga qalloocinayo, meesha ay tooska ka ahaanayso, waxa laga saxayo. Surveygaas waxaa ka mid a ciidda oo la qiimeeyo, ciidda wax lagu hadhowdii lagu dhisaayo iyo wixii la mida. Waxaa ka mid a waddada kala dheeraanteeda, waxyaabaha la yidhahdo slopeska iyo in la qiimeeyo, waxyaabaha injineeradu ay ku shaqo leeyihiin. Iyo qaybta labaad oo la yidhahdo clearance ama maxaan rahaa cut and fill, oo ah meeshii godana in la buuxiyo, wixii taagan oo waddada jidkeedii taaganna laga gooyo, ama dhagax ama geed ama buur ama wixii taagan laga jaro. Marka qaybtaas 80-ka kilomitr baanu dhammaystiray, waxayna noqotay guul aad iyo aad iyo aad u weyn, uga dhaqso badan waqtigii loogu talagalay. Dadku waxay uga qayb qaadanayaan, qof waliba wuxuu arkayaa wax naftiisa, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Qofku wuxuu arkayaa waxuu isagu iska leeyahay, qof kaleba uusan eegayn. Qof walibana waa rumaysan yahay. Qof aan sidaa rumaysnayn ilaa hadda ma ana arag. Dadku waxay diyaar leeyihiin xoolahoodii, waxay diyaar leeyihiin dhulkoodii, waxay diyaar leeyihiin guryahoodii. Dadka haddaba intaa in ku deeqay baa la haya. Waxaa la hayaa dad dhul ku deeqay, waxaa la hayaa dad guryo ku deeqay, waxaa la hayaa dad xoolo ku deeqay. Keliya waxaa nagu timid culays ummadda oo dhan ku wada yimid oo ah abaar taariikhi ina dalkeenna ka dhacday oo aan horey loo aqoon, maxaan ku idhaahdaa, culays badanna ummaddii oo dhan gaarsiisay. Meesha ay maanta maraysana la ogyahay, iyagii baa loo qaaraamaya hadda ummaddii, oo ama baabuurtii xoolaha la saari lahayo meel Rooble iyo biyala la geyn lahaa loo qaaraamaya, ama xoolihii cuntadii la siin lahaa xataa loo qaaraamaya. Dadkii ummaddii baa hadda dhiban, dhibkaasina inta muddo abuu socdaa. Waxaana isku soo beegmay shaqadan iyo maxaan ku rahdaa dhibaatada ilaahiga ah oo caamka ah oo ummaddii wada qabsatay. Waxaan hubaa ummadda Ilaahay hadduu roob siiyo oo la kala dego oo jawigu uu hagaago, ummadda Soomaaliyeed iyadoo aan kala har lahayn inay barnaamijka ka qayb qaadanayso.
Gaadaale ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey doorashada dhowaan madaxweynaha loogu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu u soo jeediyey madaxweynaha cusub talooyin dhowra.
Maxaa laga rabaa? Waa howlo badan oo u baahan in wax laga yiraahdo. Wax fara badan baa hor yaalla, laakiin aniga dhowrka shay iila muhiimsan haddii wax lagu qabto. Horta marka koobaad waxaan leeyahay madaxweynaha warka khudbaddii uu akhriyey, ballanqaadkii uu sameeyey, hadduu ku guulaysto madaxweynuhu waa guulaystay. Haddii arrintaasi lagu doortay uu ka soo baxo, oo aan ka rajaynayo inuu ka soo bixi doono, inagoo dhan bay guul inoo tahay, siyaasiyiintay guul u tahay, dowladdii xataa laga guulaystay, raggii laga guulaystay oo dhan bay guul u wada tahay. Xorriyadda Soomaaliya caalamad su'aal weyn baa taalla dalka, yacni inayn inagu leenahay oo inagu aynu gacanta ku haysanno iyo in layna ku dul maamulayo inagoona qalinkeenana layna ku saxiixayo. Waxaa Soomaali aan ka qarsoonayn, qalmaan baa layna ku saxiixaa ee inagu dalka gacanta kuma hayno. In dalkii aynu gacanta ku hayno waxa ugu badan ummadda Soomaaliyeed maanta ku faxsan tahay waaye. Arrintaa hadduu xaqiijiyo waa waxa ugu weyn. Waxa kaloo anigu aan ka rajaynaya labada qodob aan ku darayo ugu muhiimsan, 50 qodob baa hortaala, laakiin labada kale ugu muhiimsan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inuu mideeyo nabadeedii iyo dalka Soomaaliyeed inuu isku soo celiyo, dowladdii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda ahayd keligeed in la soo celiyo. Hal Soomaali baa naqaana, Soomaali bari iyo Soomaali galbeed iyo Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed ma jirto, waa hal Soomaali. Halkaas Soomaaliyeed inaan wada aragno, ummaddii saa ugu dabaal degtay, hal dowlad inuu sameeyo waayo oo isu keeno. Isu keenid dowladeed baa number one u ah, taasaanuna ka rajaynaynaa. Markaasayna noqonaysaa dowlad aan weligeed tegin inuu yeesho.
Gaadaale ayaa ugu dambeyntii baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna sidoo kale codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Ayl oo sanadadii dambe uu ku howlanaa.
Barnaamijka hadda aan wadno oo wadada Ayl iyo Dangorayo isku xirta waa arrin taariikhiya bay noqon doontaa. Waddadaasi waxay calaamad u noqon doontaa guusha Soomaaliyeed. Madaxweynaha federaalka iyo kuwa gobollada iyo shacab weynaha iyo mushtariga iyo dadka dhulkaa degan iyo kuwa aan degan intaba waxaan ka codsanayaa hawsha iyada ah in ay isku keen garab taagaan oo aynu wada gudbinno, si aynu kuwo kalena ugu sii gudubno oo meelaha kale oo dalalkeenna ka mid ah, meelaha wadooyinka kale u baahan inaynu wax ka qabanno, midii lahayaba inaynu isugu wada tagno. Waxaan ka codsanayaa in aad qaadataan yani nambarkaas iyo laamanka xawaaladda lasoo qaato oo aad ku soo dirtaan wixii lacaga, hadday tahay 1 shilin, $1, inaydan la xishoon ee aad keentaan barnaamijka isaga ah.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable, Garowe.